Jimco wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbinayno daawadayaal waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo diyaarsatay ciidankii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho ay kula wareegayso, islamarkaana si gaara loo dhigayo xarumaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Muuqaalada iyo sawirada ka soo baxay ciidamo aada u badan oo ku dhowaad dhowr kun oo askari ah. Faahfaahino cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa iyo qorshaha dowladda federaalka ah ee ay mucaaradka rabto inay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay 10,000 oo guri ka dhisayso magaalada Muqdisho, islamarkaana ay rabto inay dib u dejin u samayso ku dhowaad 70,000 oo ruux oo dadkii guryaha laga barakiciyey ka mid ah. Dadkii shacabka ahaa oo arrintaasi ka soo horjeestay, islamarkaana sheegay been lagu maaweelinayo inay tahay, lana rabo in lagu dhaafsiiyo 10-ka bisha May oo ay dadka guryaha laga barakiciyey ee Muqdisho ku nool oo dhan ay banaanbaxyo waaweyn isugu soo bixi doonaan Muqdisho. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ninkan oo ah wasiirkii howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayay dadkii ku dheggan yihiin, iyagoo leh: wasiir, waxaad degan tahay dhul kira ah, wasaaraddaadii waxay degan tahay dhul kira ah, haddana waxaad leedahay dadkii ayaan guryo u dhisaynaa. Isqabadsii oo sidee ayay suurtagal ku tahay? Qodobadaas iyo sidoo kale inta aynu barnaamijka ku guda jirno waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan akhyaaray barnaamijkan. Balse saaxiibayaal, inta aynu barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsidaan, aragtiyadiina iyo fikradihiinana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in 24-tii saac ee ugu dambeysay ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya samaysay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyadoo dowladdu ay diyaarisay kumanaan askari oo si gaar ah loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogaha la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadan qaybo badan oo ka mid ah loo qeybiyey afarta jiho ee magaalada Muqdisho, islamarkaana 10-ka bisha May wixii ka dambeeya ilaa 15 May ay Muqdisho noqon doonto guri iyo askari. Qorshahan ayaanay dowladdu waxa ay rabtaa inay ku beeniso dhammaan tallaabooyinka ay mucaaradku rabeen, kaasi oo ah inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan banaanbax lagu soo kicinayo dadka shacabka ah ee guryaha laga barakiciyey. Waxaana sidoo kale arrintan ay dad badan oo Soomaaliyeed ku tilmaameen wixii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay lahaa hayeelina soo baxa oo banaanbaxa inuu maanta kasoo horjeedo. Taasina waxay noqotay qodob weyn oo dadka ay si weyn uga falceliyeen. Dhanka kale daawadayaal, wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta qabtay shir jiraa'id, kaasi oo uu uga hadlayo qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto inay dib u dejin ugu samayso ku dhowaad 70,000 oo ruux, kuwaas oo loo dhisayo guryihii ay ku noolaan lahaayeen 10,000 oo qoys. Wasiirku wuxuu sheegay in qorshaha si hordhaca loo bilaabi doono guryihii ay degi lahaayeen ku dhowaad 6,000 oo qoysna hadda lasii dhisi doono, kadibna dib laga sii dhisi doono dadka kale ee dhiman ee guryahooda markaa iyaguna la dhisayo. Tallaabadan ayaana dad badan oo Soomaaliyeed si weyn uga soo horjeesteen, iyagoo ku tilmaamay inay tahay qorshe maaweelin ah oo ay dowladdu rabto inay ku maaweeliso dadka, islamarkaana ay ku dhaafsiiso 10-ka bisha May oo banaanbaxyo waaweyn ay Muqdisho rabaan inay ka dhigaan dadka guryahoodii laga barakiciyey. Haddaba waa kan hadalkii uu jeediyey wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa sidii kumeel gaarka ah waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay, Goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo. Guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jiingadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan ugu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan ugu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan. Subax wanaagsan bahda saxaafadda, agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada wasaaradda oo maanta meeshan wax ka jooga, oo runtii aan u mahadcelinayo muddooyinkii lasoo dhaafay dhowrka bilood ahaa gacanta ku hayay shaqada aan rabno maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ay meeshan inala joogaan, bahda warbaahinta ama ha noqdaan kuwa gudaha ama kuwa dibadda, aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaabno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii ku meel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo. Guryahaas oo ka duwan sidaad boorarka gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jiingadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan ugu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhiggiisa ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa ka faa'iidaysan doona dadkii ka baxay ama sida kumeel gaarka u deganaa goobaha aan munaasabka ahayn. Sida aan sheegay, wasaaradda waxay samayn doontaa qaab casri ah oo diiwaangelin ah oo guddiyadii dadkii xaafadaha ahaa ay degnaayeen lagu diiwaangelinayo, lagu dhexgelayo, lagu baarayo qof walba meesha uu degnaa, taas oo ah in la siiyo guryahaas ama deegaankaas cidda munaasabka ka ah ama xaqa u leh.
Waxaan rabaa qorshahan ama istiraatiijiyadan inaysan ku ekeen keliya caasimadda dalka, laakiin uu yahay qorshe aan ugu talagalnay dhammaan dowlad goboleedyada dalka inaan ka hirgelino, ayagana aan shir dhowaan nooga dhaci doono magaalada Muqdisho, wasiirada howlaha guud 11-ka bishan aan u gudbinayno dalabkeena ah inay keenaan dhulkii loogu talagalay dadkaas in looga dhiso guryaha guryeynta. Marka tan annaga waxay noo fududeynaysaa inaan yarayno dadka gudaha caasimadda kusoo barakacay, muddada dheer joogay, inay si kumeel gaar ah noloshooda uga baxdo, laakiin ay noqoto nolol waarta oo ay deegaan rasmi ah ayaga iyo carruurtooda ay helaan. Sidoo kale qorshaha magaaleynta ama casriyeynta caasimadda, Muqdisho ha noqoto ama gobollada dalka, maadaama dalkeeni uu dhismayo, horumar badan socdaan, waddooyin badan la dhisayo, in dadku qaabkii u degayaan inay noqoto qaab casri ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii dadaal badan arrintan geliyey, waqti badan geliyey, awaamir nagu siiyey qorshahan siduu u hirgeli lahaa, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo isagana runtii nagu hogaamiyey qorshahan siduu u hirgeli lahaa. Saad ka warqabtaan, bil ka hor hoteelkan maanta aan joognay Dakaale waxaan ku daahfurnay 1700 oo qoys, dad kor u dhaafaya 10,000 oo dad barakacayaal ah, deegaanka Doolow Jubbaland loogu sameynayo dib u dejin iyo caafimaad iyo waxbarasho la mid ah tan maanta aan ka hadlayno. Marka taasna waxay qayb ka tahay qorshaha xukuumadda Dan Qaran oo guud ahaan siyaasadda noogu jirtay muddada 5ta sano ah ay ahayd ilaa 20,000 oo guri in dalka laga dhiso, ummadda Soomaaliyeed loo dhiso. Dadaaladan waa sii laba jibaareynaa. Runtii waxaa daba socda oo wasaaradda howlaha guud shaqadeeda qayb ka ah, magaalo markii la dhisayo, magaalo la casriyeynayo, waxaan ka marnay in kaabayaasha dhaqaalaha la hormariyo oo ay qayb ka tahay waddooyinka. Guud ahaan dalka waxaan hadda ka wadnaa ama bilowga dhismayaashiisa ay ka bilaabmeen boqolaal kilomitir. Waxaa qayb ka ah oon dhowaan soo dhagax dhignay waddadii Cadaado Dhuusamareeb ama Dhuusamareeb Qaradhi. Dhowaan waxaan bilaabaynaa dhismaheeda Beledweyn Kalabeer oo buundooyin badan ku jiraan. Waxaa socdo dhowaan dhismaheeda bilaaban doono Haleeya ina Guuxa oo Somaliland ah. Sidoo kale dhowaan dhismaheeda waxaa bilaaban doono oo maalmaha nagu soo aadan ama bilaha nagu soo aadan shaqadeeda aan bilaabaynaa Doolow Beled Xaawo. Waxaan sidoo kale qorshaheeda ama hadda dhismaheeda aan bilaabaynaa oo gabagaba ah oo shirkadihii arrintaas ku guuleystay ay shaqadeeda bilaabi doonaan waddada isku xirta Jabuuti ama Looyacadda Boorama. Marka siyaasadahan guud ahaan waxay qayb ka tahay aan wadno in waddanka la casriyeeyo, waddanka istiraatiijiyadda iyo waddada uu aadayo ee quruxda badan la hormariyo. Marka waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed baahida u qabtay guryaha in maanta wixii ka dambeysa uu waddo cusub oo u furantay, siyaasaddaasna dowladda ay jeexday, dhowaanna aan arki doontaan fulinteeda ama dhagax dhigga mashaariicdan ballaaran. Waxaan idin rajeynayaa guul badan, aad aa umahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateenba wasiirku waxa uu sheegay in ku dhowaad 12,000 oo guri la dhisi doono, islamarkaana 6,000 ee ugu horeysa hadda la bilaabi doono, inkastoo uusan wasiirku sheegin goobta rasmiga ah ee laga bilaabayo. Laakiin shirka jaraa'id ee wasiirka kadib waxaa dhalatay hadalhayn xooggan, iyadoo dadka ay si weyn uga falceliyeen hadalka wasiirka. Dadkuna waxay leeyihiin, wasiir, adiga ayaa wasaaraddaadii boos la-aan tahay, sidee ayaad rabtaa inaad dadka ku qanciso in aad guri u dhisto? Taasina waa qodobka ay dadka si weyn uga falceliyeen. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.